Mudan xildhibaane, dhowaan waxaad sheegtay arrin ku saabsan gaadiidka oo ku qoran baleed lambarta gaadiidkaasi. Maxay ahayd arrintan aad maalintaasi dooda ku soo qaadatay?
Arrintii waddooyinka maalintii laga hadlayay baan ka hadlay, ajendaha qodobka waddooyinka. Aniga qudheedu waan arkayoo aad uguma fiirsan markii u horreysay. Waxaana dhacda in taarikadan bileedhka abwaal baa lagu xidhaa. Meesha calaamadan ay kaga taallay abwaashaa lagu xidhay magaca ilaa bisinka halka ugu yeelay magaca ilaa ka bilaabay bismi ka bilaabayba abwaasha lagu xidhay. Dabeetana waxaan mooday ka maftuuxudu laa ilaaha illa. Waxaan saxayaa kilibka, waan saxayaa iyadoo ayna kala fogeyn arrintu. Kilibka hore baxay waan saxayaa. Meesha waxaa ku yaalla waxaa weeye horta waa calaamadda kafadda iyo miisaanka ee uu galeedhku ku sawiran yahay ee cadaaladda tilmaamaysaa. Waxaana ku yaalla magaca Ilaahay baa ku yaalla, bismi illaahi raxmaan raxiim baa ku taalla. Halka galeedhka bartamaha ah, shimbirka galeedhka halkaa bartamihiisaana Allahu akbar baa ku taalla. Taasaasaan u saxayaa. Waxaan u soo gudbayaa saxitaanka. Inaku calankeenna waxaa ku yaalla kelmadda, waxaa ku taalla magaca Ilaahay baa ku yaalla, bismi illaahi raxmaan raxiim, magaca Ilaahay baan ku bilaabay. Naxariista guud iyo naxariista gaarka naxariista wey. Maadaama ay ku taallo in dhulka la dhigaa xaaraan wey oo waxaan bannaanayn oo diinteennu ayna ogolayn. Man magacii Ilaahay haddaan calan ku qorno kor u taagnay, in wuxuu ku yaalloo kala munaasibna hoos loo dhigana ma waa fiicnaay. Waxaan saxayey markaas calaamadda aan arkay oo Allahu akbarna ay dhexda kaga taallo, bismillaahi raxmaan raxiimna ay ku taallo. Maadaama calankeena aan ku xidhno kor ay taallo, in meel kaloo ka hoosena ay taallana munaasib maaha. Gaadiidkeennii hore ma lahayn lambarkii hore la bedelay ee qaarna baabuurta ku xidhantay, qaarna ayna ku xidhnayn. Waabad eegi kartaa, kuwii hore ma leh lambarkii iyo Somaliland baa ku taalla un. Baabuurtii dambe aynu dadku la baxeen, juun jaanta ay ula baxeen, lambarrada ay ula baxeen beedhay la bedelay ayaa calaamadani ku taallaa. Calaamad ahaan lambarrada qaar hore way ugu taalaay, laakiin may lahayn bismillaahi raxmaan raxiim allahu akbar. Waxaan ku arkay gaadiidka qaar oo arki doontaa adigoo wariya ama baari doona, waxaa ku taalla galaydhkii iyo calaamadii kafadii iyo miisaankii, laakiin allahu akbarna kuma taallo, bismillahi raxmaan raxiimna kuma taallo. Baabuurta qaar wey, waa saddex qaybood baabuurtu. Qaarna bileedhkii iyo khaliya ku yaallo aan waxbaba lahayn, calaamadii lahayn, laakiin Somaliland iyo waxay leedahay lambarkii. Qaarna waa lambarka juun jaanta loola baxo u dambeeyeyo, calaamadii baa ku taalla, magaca Ilaahayna waa ku yaalla, allahu akbar dhexda kaga taalla. Fariintaan u diraya waxaa weeye, awal bulsho maaha, hay'adaha qususan u diraya. Wax bulshadu wixii loo geeya isticmaalaysaa, dowladna waynu leenahay, amar baa laga soo saaraya. Waxaanu ka hadlaynaa waa diinteenni wey. Lambar one waxaa weeye arrinkan waa la qaadanayaa. Haddii la qaadan waayo cuqbaa ka dhalanaysa. Amar in laga bixiya la doonaya, hadday xukuumadda tahay iyo hadday wasaaradda ku shuqula tahayba, amar cad in laga bixiyo. Wixii hore anugu waxaan soo jeedinaa talada ah in laga masaxo, sida beersolka gaadiidka looga diro. Marka bileysku dadka baarayo ayaa loo diraya kelmaddaa hore ku taalla meesha, waayo ninkayna wasakda gaadhay ku meedhaya, maradu marmarinaya wasaqdii iyo kaadii wixii isagoo caagiis wata ayuu saa u meedhaya, laa ilaaha illa wuxuu maadhaya bismillahi raxmaan raxiim allahu akbar, oo biyo ku shubaya xala oo saabuun iyo belbaas leh oo baabuurta ku meedhay oo taayirka ku soo meedhay. Yaa baabuurkii baa jabay ama xumaaday ama wax si noqdo, meelaa munaasiban buu yaallaa, cagtaa la saaraya, geerashadu yaallay, meelaa munaasib ahayn baa gaadhigi yaalla, kaadii nijaasaa ku dhacaya, hoos buu u yaallaa magicii Ilaahay oo allahu akbar ah oo bismillaahi raxmaan raxiim ah. Markaa munaasib maaha in laga tirtiraan soo jeediya marka horeysa. Qaabka loo tiriyo taladeena waxaa weeye wixii hore inaga baxay ee gaadiidka ku yaalla in amar la siiyo dowladda iyo hay'adaha ku shuqule oo leeyahay ha laga tifo, ha laga reexo, ha laga baabiyo. Waa waraaq yaroo go'aas oo sticker oo saa loogu saariyey oo sida shaambada kale ah, laakiin kafadaas iyo galeerkaa ku dhex yaalla iyo magaca Ilaahay weeye, allahu akbar. Daqiiqad baa saa loo masaxaya, ama wax la mariyo ama laga gooyo, waa mar laga howlgalo weeye. Qaabka loo wixii dambe ee soo baxayana yaa ku soo bixin. Waa talada soo jeedin waxaa weeye hay'adda dowladda u soo jeedinayaa ee wasiirka gaadiidka ku soo jeedinaya, wixii dambe soo baxayana iyo ku soo bixin. Dadku ma fiirsan baa laga yaabaa, waana u fiirsan doonaa, waana arki doonaa kolley marka wax laga hadlay eegaan. Kolley waxa u horreeya ilaalinaa diinteena wey. Wuxuuna lama oran waa khaldamay, biniaadamku waa khaldamaa, lama le wax loo bareeray wey. Waxan Khalad bay ku timid uun, naasi bay ku timid. Ninka ku sameeyeyna lama odhan karo dee ogaan buu ugu sameeyey, laakiin waa wax naasi ku yimid oo calaamadda tilmaamaysa. Dee waxay inoogu taallaa meelaha sarsare inoogu taallaa, calankeena dee inoogu yaalla bismillahi raxmaan raxiim oo kor ah oo wax ka soo dhacaan dhulka la dhigahay. Marka inaan wax kale ku xidhanno, waxaan kugu darayaa wariye oo jira alaaba soo baxda ku taallaa lagu yidhi, xitaa anuu ma araga oo Somaliland soo saartaa halaga joojiyaan leh. Bakhaarada qaar baa sheegay iyo dadka waan soo cadaynaynaa, taas maan arag, laakiin anigu laakiin waxaan arkay saacad, waayo calanka Wadani iyo calanka Kulmiyaa saacada yar bedhibta lagu soo saara. Saasaan u eego calanka Wadani, calanka Somaliland iyo calankooda saa isu dhaafiyeen yaa dabeetana magac Ilahi baa ku yaalla, bismi illahi raxmaan raxiim. Saacadda lagu xidhan yahay dee suuligaa lala geliyey munaasib maaha. Saacadda ku xidhnay calankii Wadani iyo calankii Kulmiye baa saacada yar lagu soo saaray oo Somaliland soo samaysay, meel kasta anu garamayo. Dabeetana dadka laga iibinaya lagu xayeysanaya, dadka wixii Wadani taageerayana way xidhanayaan, wixii Kulmiye taageerayana way xidhanayaan yaa. Laakiin dadku hoos uma fiirsan ay magaca Ilaahay baa ku yaal saacaddaas, magaca Ilaahay baa ku yaal. Dee mas-uuliyiinta Kulmiye ku Wadan noo sameeyey inay yidhahdaan meel maayo, dad baa waxaan sameeyo ganacsi ka dhiganaya iyadoo qudheeda war in dadku halkaa ka raacaan waa laga yaabaa. Anuu ma oranayo kolley dee xisbiyada yidhi noo soo sameeya ee dad jacayl unbaa sameeyso, sidii suuqa ganacsi unbaa samaystay, sidii suuqiina ku geliya oo haydigu iibsato. Waayo hadba wacyiga joogaa dadku ay ka shaqeeyaanoo saacadaha way soo saareen, si toosna waa la iibsaday. Dhalinyaradii, odayaashii daayar waa la iibsadayoo nin walba wuxuu danaynayay buu iibsadow. Marka anigu waxaan ka eegay labada galaas baa saa u eegayoo ay ku taallo, waxaan ka eegay magaca Ilahay baa ku yaallay oon arkay aan. Marka waxaan arkaa inuusan suuligana munaasib ku ahayn oo la gala saacaddaas, meel kaloo munaasib ahayn lagu fadhiisto, iyadoo qudhada in tallaabo laga qaaday doonaysa la yaabo laga joojiyo wixii sameynayey oo la dabagalo oo la ogaado oo hay'adaha ku shuqul ay ogaadaan. Waxaan ka hadlaynaana waxaa weeye magicii Ilaahay baan ka hadlaynaa oo Allahu akbara. Waxaan ka hadlaynaa magicii Ilaahay oo Eebbaha naxariista guud gaar ahaanba naxariista ah oo lagu bilaabay wax kastaba lagu bilaabo, cuntada lagu bilaabo, suuliga lagu bilaabo marka la gelayo, masaajid marka la gelayo lagu bilaabo, oo magicii Ilaahaya ayaa meelaha munaasib ahayn yaalla. Anigu waxaan odhan lahaa oo soo jeedin lahaa oo aan kugu saxay kilibkaygii hore ku saxay oo aan kaga hadlay laa ilaaha ila Allah, taasna khalad iga keeno anaan u arkay inay musbaar baa qariyey, waxaa qariya boolasha lagu xidho, boolasha lagu xidhay dhakada kaga xidhaya, dabeetana laa ilaha illa baan mooday. Laakiin ta dambe waxaan u fiirsaday Allahu akbarta markii dambe aan hadlay oo aan ku arkay galaadhkeeda calaamad bartamihiisa, Allahdina waa loosiye, akbartina waa sarraysaa. Marka waxaan lahaa saasay u dhacday arrintaas, dee tallaabaha laga qabto waan oran lahaa, ha la baabi'iyo. Dadka qudhooda shacabka iyo dadka gaadiidka wataa intaa xukuumadda la aadin markay daawadaan arkaan kiliibkan iyo qudhooda ha baabi'iye. Xitaa marka la waxa weye nin kastoo dadka 90% waa muslim ama 99ba waa muslim, dad muslim aynu nahay. Dee ninka kiliibkaa daawado gaadiidkaaga waad wadataa. Dadka shacabka waxaan soo jeedinayaa war xoqa oo dee xukuumadduna kolley amarka way bixinaysaa, ina waa qaadanaynaa, waa arkaynaa diinteennii oo dee meel dayacantaa lay noqonaysaa. Marka waxaan lahaa la baabi'iya arrintaas. Dadka shacabka ku buraarugsanaya inay arrintaas eegaan, nin kastoo tagsigaaga eeg, gaadhigaaga eeg, markaas inay munaasib ahayn. Dee haddaad xukuumadda uga baqasin, xukuumaddu wax u sheegnay amar bay soo rogaysaa oo isleeyahay calaamadda waa lagu qabsanaya, laakiin marka amarka la bixiyo iska xoqan wey dadka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.